Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijka saaka waxaynu kusoo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo gantaalo roobka uga dhigay Israa'iil, Netanyahu oo lala cararay isagoo shir ku jira, meel dhulka hoostiisa ah ayaa la geeyey. Sidoo kale garoonka la yidhaahdo Ben Gurion ee diyaaradaha magaalada Talaabiib oo isaguna lagu kala cararay, diyaaradihii ka yimid caalamka oo loo wareejiyey meelo kale kadib markii saameyn uu ku yeeshay gantaalka. Hay-adaha gudaha Israa'iil oo sheegay tirada 13 qof inay dhaawacmeen. Netanyahu oo markaa u hanjabay Xuutiyiinta, sheegayna inay qaadi doonaan mas-uuliyadda waxa ka yimaada weerarada ay Israa'iil kusoo qaadayaan. Dhanka kale, magaalada Gaza ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa in aroortii saakay ilaa hadda aan idila hadlayo tirada dadka dhintay ay kor u dhaafayso 37 qof. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay meelo kala duwan saakay duqaymo xoogle ka fulisay oo ka tirsan marinka Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyadoo inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana aan idinla socodsiin doono. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa. Saakay barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa weerarada lagu qaaday Israa'iil iyo kuwa lagu qaaday Gaza. Haddaba barnaamijkeenii xalay waxaa inoo maraysay in Xuutiga la duqeeyey isaga, Sanca iyo Sacda in la duqeeyey, lana filayay in Xuutigu aanu soo daahi doonin oo uu markiiba isaguna uu aargudan doono. Xalay saqdhexe ayaa Xuutigu weeraro culus wuxuu ku qaaday Israa'iil. Wuxuu isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2. Waa la kala cararay. Wararkii ugu horreeyey ee soo dhacay waxay sheegayaan 13 qof in ay ku dhaawacmeen, laakiin dhaawaca wuxuu soo gaaray leeyihiin intii ay gantaalka ka cararayeen. Sheekada la yaab kale waxay ahayd magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus waxay ka mid ahaayeen meelaha siirigu isqabsaday ee digniinta ah hala kala cararo lagu hayay. Netanyahu ayaa xilligaas oo waqti dambe ahayd wuxuu kulan la qaadanayay Knessetka ama baarlamaanka qolooyinkaas. Waxa uu joogay xarunta baarlamaanka. Markii siirigu yeeray oo la kala cararay magaaladii oo gantaalihii ay soo dhaafeen, sida la leeyahay ay soo galeen hawada Israa'iil, ayaa ilaaladiisii ay la carareen. Waxaa lasoo bandhigay sawirada isagoo cararaya oo ka soo baxay shirkii oo meel godah oo dhulka hoostiisa ah lagula cararayo. War ayuu soo saaray markiiba, wuxuu leeyahay wixii ka dhashaa weeraradan iyaga ayaa dusha u ridan doona Xuutiga. Macnaha weerarada aad nagu soo qaadeen oo saan aad noo kadeedeen oo dhulka hoostiisa aad nagu cararsiiseen, adikaa qaadi doonuu leeyahay mas-uuliyadda. Dhanka kale, Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidanka Yaman ee Xuutiyiinta ayaa isaguna war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ay gantaalo ku garaaceen Talaabiib, gaar ahaan eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion inay la dhaceen gantaalo. Hadafkuna sidii Ilaahay uu maaragtay sidaan ugu talagalnay ayuu Ilaahayna noogu fuliyuu leeyahay. Waxa aynu waxaa u samaynaynana waxawaaye inaynu caawinno oo aan garabkooda istaagno reer Gaza ayuu leeyahay. Reer Gaza ma ku daawan karno dhibaatada lagu hayo iyo xasuuqa loo geysanayo. Marka gantaalaheennuna way socon doonaan ilaa inta gaajada lagu dilayo reer Gaza oo madaafiicda lagu wado, annaguna wixii aan gaarno nagtaa ka saaraynaa uu leeyahay. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay yidhaahdeen gantaalaha waa ka hor tagnay, intuusan gantaalku soo gelin hawada Israa'iil ayaan qarxinay.
Laakiin arrinkaa waxaa diidaya warbaahinta. Waxay leeyihiin sheekadaasu sax ma aha. Sababta waxay leeyihiin gantaalka inuu soo galay hawada waxaa la muujinayaa ra-iisul wasaarihii oo lala cararay iyo diyaarad, waxay yidhaahdeen, ka timid Ingiriiska oo ku degi lahayd airportka Ben Gurion ayaa markiiba la wareejiyey masaarkeedii oo meel kale ayaa diyaaraddii lagu dejiyey. Taa waxay noo caddaynaysaa, ay leeyihiin, in lagu kala cararay airportka oo maaragtay diyaaradihii ku degi waayeen oo sidoo kale ra-iisul wasaarihii lala cararay. Xaaladdu markaa cirkaas ayay maraysaa. Haddaba waxaa la filayaa in Israa'iil ay qaadi doonto weerar iyadoo aan la sugi doonin Maraykanka, oo iyaduna markeeda ay weerari doonto Yeman sida la leeyahay, maadaama hadalka caawa ee saakay ka soo baxay ninka la yidhaahdo Netanyahu uu u muuqday mid markaa muujinaya inay Israa'iil doonayso inay aargoosato oo ay weerarto iyaduna Yeman. Haddaba Yamaniyiintu waxay leeyihiin annagoo wax aan ka naxayno ma leh, karfanteenna ayaan garabka ku wadanaa. Ma maqli jirta hebel karfantiisu garabka ku wataa? Macnaha waxuu ka naxaya male, hadduu dhintana waa lagu sii duugaa, waa socday ninkaas, waa ku daayay. Marka nimankan waxay leeyihin annagu wax aan reebanayna male, wixiina laku soo ridaayo waana laku soo ridaa, annaguna waa ku ridaynaa, ay leeyihiin. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxay muujinaysaa awoodda Xuutigu inaana waxba iska dhimin, inuu weli awood u leeyahay gantaalo plastic ah inuu ku duqeeyo Israa'iil. Masaafada fiiri, 2000 oo kilomitir ku dhowaad ayay isu jiraan Yeman iyo Israa'iil. 2000 oo kilomitir inta uu gantaalku soo socday, aaway wixii dariiqa taagnaa? May qabtaan? Waa qaban waayeen. Inta meel uu soo dul maray meeshii loogu talagalay uu imaanayo. Haddaba marka waxay muujinaysaa, ay leeyihiin, weerarada Maraykanka uu ka geysanayo Yeman inaysan dhaawac weynba u geysan Xuutiga, maadaama uu weli awood u leeyahay drone-na inuu maraakiibta Maraykanka ku weeraro iyo gantaalo, Israa'iilna uu soo weeraro. Marka nimanku niman caadiya maahana leeyahay, xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Haddaba wixii soo kordha waa arki doonaa. Waa laishayaa nimanka la yidhaahdo Xuuti iyo Trump iyo Netanyahu way ishayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta Gaza oo saaka Israa'iil iyaduna weeraro cirka ah oo ballaaran ay ka geysatay oo dad fara badan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Khamiis ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa silsilado weerar isxigxigay, macnaha inay ku qaaday saaka koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadku waxay sheegayaan tiradu hadda ay gacanta ku hayaan aan idinla hadlayo inay marayso 37 qof saaki keliya. Saaki keliya waayo, 37 qof ayay maraysaa yidhaahdeen. Waxaana laga yaabaa inay sii kororto oo ay maaragtay tiradu intaa ka badato. Xaaladdu marka aaday u kacsantay leeyihiin. Gaza dhibaatooyin fara badana ka taagan, cunno la-aan way u dheer tahay, dawo la-aan way u dheer tahay, madaafiican kala joogsi lahay iyo duqaymo waa u dheer yihiin. Xaalkoodu markaa iyaguna halkaasoo maraa, iyadoo weliba hadda gabagabadii bisha Ramadaan lagu jiro oo caawa 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, haddii Alla idmo, uu bilaaban doono. Marka waxay leeyihiin noo soo duceeye muslimiinta adduunkow, annagu noo soo duceeye, halkaabaynu ku adkaysanaynaa ilaa marka dambe aynu ka guulaysano, Ilaahayna waa naga guulsiina, ay leeyihin. Falastiiniyiinta markay u warramayaan maaragtay telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka waxay leeyihin annagu Ilaahay isu dhiibna leen, taladeena Ilaahay baa leh, annaguna halkaa baanu joogaynaa, nimankanuna waxay naga qaadi karaan malay leeyihin. Marka halkaas marka iyaduna dhibaatadaas iyo mushkiladaas ayaa ka socota, dhagaha la iska garaacayaa. Bariga Dhexe waa khatar, xaalkiisu waa holcayaa. Badda Cas waa arkaysaan Xuuti iyo waxaa ka dhex taagan iyo ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu. Netanyahu laftirkiisu xalay waa laga yaabsaday, bixiyaa ka dhacday isagoo jooga Qudus kiniisadka.
Dhanka kale, mudaharaadyadii berito waa laysballansaday, waa soo laabanaya nimankii ilaa shalay laga celcelinayay gurigiisa inay u daataan oo diidanaa inuu xilka ka qaado Netanyahu taliyaha hay-adda sirdoonka ee layidhaha Shabaak iyo dagaalka socda. Dadka diidan way sii ballansadeen inay mudaaharadyada sii xoojin doonaan. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyay intaasay ahaayeen. Wixii wararee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxay ay subaxnimo Khamiisa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooban YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad naga daawanayso Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna fadlan aad ku cusub tahay follow garey barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Ducada soo qora. Ramadaana lagu jiraa, 10kii dambaa la bilaabay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.